Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqaynta. Waxaanu ku eegi doonaa warbixin dheer oo jariirada Daily Mail ay soo saartay, islamarkaana ay kaga hadlayso xidigo dhowra baa jira baa lagu leeyahay suuqa yaalla, weliba da'yar, islamarkaana uu ugu horeeyo xidiga Haaland. Haaland oo aad taqaanaan ayaa lagu leeyahay xidigahaasi waxay yihiin kuwa suuqa yaalla, islamarkaana iyagu qiimahooda ayaa lasoo saaray, weliba kuwa ugu daadayar bandhiga cajiibka sameynaya. Warbixinta ayaanu ku eegi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar oo sii share garee. Mar walbana waan kaga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaanu doonaynaa dhowaan inaanu warbixin muhiim idinla wadaagno, waana mahadsantihiin. Dabcan xidiga koowaad waxaa lagu leeyahay waa Haaland. Haaland waa taqaanaan, dhammaanteedna waa wada naqaanaa. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa soo baxay warar kala duwan oo tilmaamayay Haaland naadiga kubadda cagta City. War ninkaasoo City ay hesho yaa u noolaanaya? Hadde City oo Haaland iyadu ay hesho yaa u noolaan doono? Way adkaan doontaa inay hesho, inay markaasi waa qaadan karaysaa, sababtoo waxaa lagu leeyahay Haaland naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund iyadu way iibin doontaa, isla markaana ninkan 17 milyan ayay kusoo qaateen, laakiin qiimihiisu hadda wuu kordhaya, weliba aad buu u kordhaya. 17 milyan oo geniga sterlinka markay kusoo qaateen, hadda waxaa lagu leeyahay 63 milyan oo geniga sterlinka ay diyaar u yihiin inay ku bixiyaan. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa la tilmaamaya, sida 90 Minute ay ku waramayso, in suuragal ay tahay markaa safkooda inay gaayaan. Marka nadiga kubadda cagta ay City xidigan miyay heli karaysaa? Dabcan xidigan way heli karaysaa, sababto waxaa u fududeynaya isla markaana xidigan markaas iyadoo lacag way bixinaysaa. Mino Raiola dabcan kooxaha lacagta bixiya iskuma dhacayaan. Real Madrid maxay isugu dhacayaan? Lacag way bixisaa Real Madrid, laakiin Real Madrid iyo Barcelona iyagu yani noocma ma rabaan in yani la handado ama la xukumo. Sidaa daraadeed marka waxaa inta badan isugu dhacaan Real Madrid iyo Barcelona. Mino Raiola oo xidigaha wakiilka u yahay noocma inta badan heshiisyo ma dhex maro, laakiin kooxaha u talin karo isagu warkiisa yeelaya isagu iskuma dhacayaan. Paris Saint-Germain waa ujeedaan, Xavi Simons Barcelona uu kasoo qaaday, waa u geeyey, xidiga badan buu halkaa geeyey isagu wakiil ka yahay. Hadda haddii maaragtay waxaa jirtayba Dion isagu markaasi isagu wakiil kama Dione, laakiin xidigo badan waxaa jiray maaragtay uu geyn lahaa halkaasi, laakiin Paris markaas iyadu heshiisyadooda isku dhawaadeen. Laakiin mushkiladda marka Paul Pogba xataa inuu geeyo waa iska dhici karaysaa, laakiin haddana waxaa la tilmaamaya xidigaha wakiilka u yahay Mino Raiola isagu halkaa way tegi karayaan. Mar waliba marka kooxaha lacagta bixiya iskuma khilaafayaan. City oo kale waa bixinaysaa, reer Mansuur iyo weliba odaga Carabtu waa boorsadu kuma dhib badnaa. Marka Juventus oo kale iyadu waa kaasa cilaaqad wanaagsan baa ka dhexaysa, isla markaana Ronaldo geeyey, hadda De Ligt buu geeyey, hadda haddii Haaland la yihahdo haddana waa geenaya. Marka dood badan kama jirto. Marka nadiga kubadda cagta City weliba boqolkiiba waxaa lagu leeyahay 60 ilaa iyo 70 ilaa iyo 80 waa heli karaysaa haddii dadaalkeeda aada ugu daydo, isla markaana uusan maaragtay cunuga fikirkiisa bedelin. Xidiga lida Werner, dabcan naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ah tan ugu dhow, isla markaana xidigan heli karaysa. Lagu daray Chelsea ha ka tegin. Xidigan waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Leipzig ee wadanka Jarmalka isagu inuu u ciyaaro. Xidigan chance weyn ayuu isagu doonaya markan sanadka inuu ka faa'iideysto horyaalka Bundesligaha Jarmalka inuu kula tartamo, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay ka qaadaan. Dabcan fursadada horyaalka inay ku guuleystaan aad iyo aad bay u fiican tahay, sababtoo ah farqi aad u badan lagama sarreeyo, dhibic qura. Markii horena iyaga ayaaba dhibca lumiyey. Liverpool iyo Chelsea ayaa la tilmaamaya la xiriiriyay. 51 milyan ayaa la tilmaamaya in ninka 20 gool ayaa la tilmaamaya isagu 20kiisa kulan isagu inuu ku dhaliyay. Ninkan waa cajiib, marka waa makiinad goolaleed. Marka fursad ayaa lagu leeyahay way haystaan kooxo inay ku qaadan kareen. Jack Grealish ninkan 45 milyan oo geniga sterlinka ayaa markaas iyadu lagu qiimeeyey. Aston Villa ayuu u ciyaara, waa kabtanka kooxda kubadda cagta Aston Villa. Ninkan bandhig cajiib ayuu sameynaya, islamarkaana 45 milyan ayaa lagu qiimeeyey, weliba wuu u qaray xilciyaareedkan kooxdu. Laakiin nadiga kubadda cagta Manchester United la yihahda ayaa u waalanaysa, islamarkaana doonaysa sidaa ayuu raadinaysaa. Kala barka xilciyaareedka January ayay isku dayan, islamarkaana ay doonayaan inay soo qaataan, laakiin waxaa loo sheegay in ninkan aan laga dirin, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Aston Villa waxay ka baqaysaa in heerka labaad iyadu markaasi ay u laabato, sababtoo ah suuqa waxay gelisay lacago fara badan, islamarkaana lacagahaas iyadu suuqa gelisay haddana iyadu aysan ka faa'iidaysan, islamarkaana si ay Championshipka u laabato waxay tahay khasaaro khasaaro waaliya. Si ugu yaraan waxay doonaysaa markaas Aston Villa inay ka badbaado, islamarkaana aysan u laaban, sababtoo kaalinta 17aad ayay ku jirtaa, 25 dhibcood ay leedahay, weliba hal dhibic oo West Ham kaalin 18aad ku jirta oo markaasi 24 dhibcood ayay udhexeysa. Marka ninkaas sababtaas ayaa ka dambeysay in marka loo reebo. 45 milyan ganiga sariinka Manchester United ayaa kooxda keliya ilaa hadda ugu waaweyn ee kooxaha doonaya xidigana qaadan karaya. Imaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Bayern Munich waxay doonaysaa xidiga la yidhaahdo Marc Roca, ninka la yidhahdo 33.8 milyan oo ganiga sterlinka ayaa lagu raadinaya. Ninkan ayaa la tilmaamaya suurtagal ay tahay qiimahaas inta lagu qiimeeyay kooxda kubadda cagta ee markaas Espanyol ayuu u ciyaaray horyaalka wadankaas Spain. Ninkan kulankii kooxda kubadda cagta Barcelona 2-2 kusoo ilaaday ayaa la tilmaamaya isagu bandhig cajiib inuu ka sameeyey Roca. Marka Bayern Munich inay qaadato ayaa suurtagala safkooda marka uu furmo suuqa kala iibsiga.
Unai Nunes ninka la yidhaahdo 25.5 milyan oo ganiga sterlinka ayaa la tilmaamaya in lagu qiimeynayo. Nadiga kubadda cagta City ayaa doonaysa, isla markaana meel dheer ay wax ka aragtay. Nadiga kubadda cagta Athletic Bilbao ayaa la tilmaamaya 25.5 milyan oo ganiga sterlinka inay ku qiimeeyeen. Dabcan sidaan hore idinku sheegnay, Athletic Madrid Athletic Bilbao uma tegi doonaan, uma dhihi doonaan naga dhin 5 milyan, 4 milyan, 1 milyan, ma jiri doonto. Way tegayaan, lacagtay bixinayaan, sidii dhacday Kepa Arrizabalaga oo isagu nadiga kubadda cagta Chelsea 80 milyan ay ka bixisay, Laporte oo ka horreeyay kooxda kubadda cagta City ay qaateen, iyaguna markaas la tilmaamayo inay ka bixiyeen lacagteedii loogu talagalay dhowr iyo lixdanka milyan. Sidaas oo tahay kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao bandhig cajiib ay loo sameynaya xidigana waxaa suuragala markaas inaan ku aragno Premier League xilciyaareedka soo aadan. Nadiga City ayaa doondoonaysa ninka la yidhaahdo Lorenzo Pellegrini, kooxda kubadda cagta Roma ayuu isagu ciyaaray, 25 milyan oo ganiga sterlinka. Kooxa dhowr oo Chelsea ugu horeysa ayaa doondoonaya, isla markaana raba xidigan 23 jirka. Dabcan Talyaaniga isagu ka ciyaara horyaalka wadankaasi isagu Talyaaniga, isla markaana nadiga kubadda cagta Roma isagu ciyaara. Dabcan xidigan kulamadii ugu dambeeyay bandhig cajiib ayuu sameynaya, weliba sanadkan isagu waxuu yahay mid kooxdu wax badan la qabsaday, isla markaana ka anfici doona kooxda kubadda cagta. Marka bandhig cajiib ay la sameynaya Roma ayaa lagu leeyahay. Naadi kubadda cagta Blues Chelsea ayaa suuragala safkooda inay geeyaan, isla markaa ninkan ay qaataan. Marka doorashada ugu weyn ninkan uu isagu markaasi doonayo bandhig cajiib inuu la sameeyo waxay tahay suurtagal ah in ninkan markaasi aanu aragno isagoo aadaya horyaalka wadankaasi England. Dabcan xidiga la yidhahdo Hwang Hee-chan, dabcan waa taqaanaan xidigan, kooxda kubadda cagta Salzburg ayuu u ciyaaraa. Dabcan kadib markii ay ka soo baxeen Salzburg, Minamino iyo weliba naadiga kubadda cagta iyadoo xidiga ay qaadatay Borussia Dortmund ay Haaland. Dabcan xidigan keliga ayuu ku noqday, 20 milyan oo euro ayaa la tilmaamaya ama geniga sterlinka ayaa lagu qiimeynaya xidigan haatan. Dabcan ninka marka la fiiriyo isagu waa taqaanaa xidigii Van Dijk inta u qabtay isagu ugu shubayay goolka Alisson ayuu ahaa, waa taqaanaa xidigan. Dabcan waa nambarka weeryahanka isagu sagaalka ahaa ayuu ahaa ama noobaha ah booskiisu. Dabcan kooxda kubadda cagta markaasi iyadu Salzburg waxay ku doonaysaa qiimahaasi nadiga kubadda cagta Borussia Dortmund. Marka xidiga Haaland ayay siiyeen, Liverpool waxay siiyeen Minamino. Xidiga marka isaga wuxuu doonayaa inuu isaga tago kooxaas, isagu ku biro oo Austria ka soo tago. Kooxa dhowr ayaa doondoonaya marka ilaa hadda, laakiin kooxaha Ingiriisku oo waaweyn iyagu isha kumaysan jeedin. Laakiin xidig cajiib, wax badan tayo badan leh, wax badanna sameyn kara, weliba waryahanada isagu noqon kara marka la fiiriyo classikiga aan ahayn wax badan sameyn kara ayuu hadda tay ahaan u muuqdaa, isaguna wax badan anfacaya haddii kooxda kubadda cagta markaasi mid ka mid a kooxaha Ingiriiska iyagu ay qaataan Salzburg kooxdan ay ka soo qaadaan. Ninka la yidhaahdo Chimy Avila, dabcan Osasuna ayuu u ciyaaraa oo xidigan isaga waxaa lagu qiimeeyey 20 milyan oo ganiga sterlinka. Xilligan suuqa ayuu yaalaa, koox kasta oo dooneysana way heli karaysaa. Dabcan marka laga hadlay 20 milyan oo ganiga sterlinka, dabcan waa lacag markaasi iyaduna macquula oo xidiga marka la fiiriyo, inkastoo weli ilaa haddaan lagu qiimeyn karin kooxda hadda uu joogo waxay tahay koox markaasi iyadoo nooc maaha raacaadkeedu, iyadoo ay tahay hadafkeedu inay sii joogto xilciyaareedka, iyo koox doonaysa in koob ay ku guuleysato ama horyaal ay qaado amaba koobka maxalliga ay qaado, waxay tahay noocma mid mashaakil kala kulmi doonta. Dabcan Argentineskan waxaa la tilmaamaya suurtagal ay tahay isagu inaanu aragno ninkan wax badan oo cajiiba isagu ka sameyn doono dhammaan markaasi horyaalka hadda uu joogay La Liga. Dabcan Raul Silva marka la fiiriyo isaguna kooxda kubadda cagta ee Granada, 21 jirkan ayaa la tilmaamaya isaga goolhaye inuu yahay, islamarkaana safkooda isagu ka tirsan yahay. Dabcan kooxa dhowr ayaa la tilmaamaya in markaasi Granada sanadkii hore isagu uu ka soo saaray, islamarkaana door weyn uu ku lahaa. Kooxa dhowr ayaa doondoonaya marka kooxaha weyn ee wadankaasi Portugiiska, Benfica iyo weliba koox kale lala xiriirinayo. 25 jirkan ayaa lagu leeyahay isagu waa suuragal markaasi inaanu aragno in isagu ka tagay kooxda Granada kadib markii bandhig cajiib uu sameeyay. Weliba Granada sanadkan maxumo, waqti qurux badan ay ku jirtaa. Ninkan ayaa la tilmaamaya 12.7 milyan ayaa la tilmaamaya in lagu bixinayo. Ninka la Adolf Gach ayaa la tilmaamaya isaguna 11 milyan in ninkan Argentineska 21 jirkan ayaa la tilmaamaya in Schalke iyo Villarreal ay doonayaan, isla markaana ay xiiseynayaan. Ninkan ayaa xulka qaranka wadanka Argentina daayarada isagu u soo ciyaaray, naadiga San Lorenzo ayuu isagu markaasi u ciyaarayaa sanadka, 11.5 milyan ayaa lagu qiimeeya, isla markaana safkooda markaasi uga soo tegi karaya. Dabcan marka laga hadlayo suuqu inta badan xidigaha marka waa la qaadanaya ima la qaadanaya lalahayo. Dabcan wararka hadda la tilmaamayo waxay yihiin kuwa markaasi iyagu kooxdu way la sii gaari kartaa heshiis ilaa iyo sida dabcan iyadu dhici karaysaba, laakiin haddana ma aha xidig mid qaadan karaysa kooxdu, sababtoo ah iyadoo lagama ogolaanayo in hadda ay qaadato. Waxaana looga diidaya waxay tahay in xilligan aan loo ogolayn in xidiga koox la siiyo oo koox kale uu ku biro, sababo ku aadan suuqa oo xiran. Suuqa waxaa la furi doonaa marka uu dhamaado xilciyaareedka. Marka uu dhamaado waxay tahay bisha June oo dhamaan kulamada ay soo dhamaan 3da bilood ama ilaa iyo 2da bilood barka suuqa furan yahay ayaa la tilmaamay. Bil fasax iska dhe, laakiin bisha labada dambe iyo gaar ahaan bisha ugu dambeysa oo aad iyo aad u xiiso badan oo heshiisyada waaweyn ay dhici doonaan, lagu kala bixi doonaan, arki doonaa Pogba oo kale, Neymar oo kale. Dabcan suuq xiiso badan baa nagu soo socda markaanu fiirino, sababtoo ah waa suuq bedeli doona markaanu ka hadalno Xilciyaareedkooda suuqa January ma aha mid lamida kan kale January, laakiin saas oo tahay heshiisyo weyn oo Bruno iyo weliba kuwo kale ayaa baxay, inkastoo haddana aan la dhihi karin wuu gaari karaa, haddana wuu ka duwanaa January tii Januariyadii hore marka la fiiriyo. Marka aad uad mahadsanid daawadayaal, oo idinkaga mahad celinayna mar waliba saad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Annagana waxaan ku dadaalaynaa haddii noqon lahayd barnaamijyada kala duwan, insha Allah, inaan idiin soo tabino haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Mar walibana waxaan kaga mahad celinaynaa saad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube, waayo idinku haddaan idiin mahad celinayna, qof aan u mahad celinayna ma jirto. Man laa yashkur naas laa yashkurullah. Ilahina u mahad celinaya, qofka bani aadamka u mahad celin. Mar walibana waan idinkaga mahad celinayna garab istaagiina, sii shargaraya, waayo mar walibana waan idinka dalbanayna dalab in badan marka la fiiriyo, idinkuna intiina badan sii shargaraya. Aad wanaagsantiin, salaam.